Dekedaha Ukraine waxaa ka soo shiraacday markabkii ugu horreeyey ee sida qamadiga laga soo gooyo dalkaas, kadib heshiis dhowaan laga gaadhay qamadida Ukraine, heshiiskaas oo u dhexeeyey xukuumadaha Moscow iyo Kiev. Markab u kiraysan Qaramada Midoobay oo sida ilaa 23,000 oo mitrig tan oo sarreen ama qamadi ah ayaa kasoo ambabaxay dekedda Yuzhne ee dalka Ukraine, isagoo kusii jeeda dalka Itoobiya, taas oo ah shixnadii ugu horreysay ee nooceeda ah ee lagu caawinayo dalalka ay cunto yaraantu ka jirto, islamarkaana ka dhoofa dekedaha dalka Ukraine tan iyo bishii February ee sanadkan oo ahayd markii duulaanka Ruushku uu bilaabmay. Markabkan ayaa la filayaa inuu ku xidho dekedda dalka Jabuuti, halkaas oo lagaga dejin doono sarreenka iyo sahayda kale oo uu sido, iyadoo laga wareejin doono dalka Itoobiya, waxaana la raacayaa tilmaamaha hay-adda cunnada dunida ee WFP. Dalalka Ukraine iyo Ruushka ayaa heshiis ku gaadhay dalka Turkiga bishii Julaay si dib loogu bilaabo in qamadiga, hadhuurka iyo galleyda laga dhoofiyo dekedaha ku yaala Badda Madow, iyagoo aan carqalad la kulmaynin. Itoobiya ayaa safka hore kaga jirta shan dal oo ay sheegtay Qaramada Midoobay inay qarka u saaran yihiin inay ka dilaacdo macaluuli. Waxaa la filayaa in qiimaha maciishada dalal badan ay hoos u dhacdo kadib marka ay suuqyada soo gasho qamadiga iyo sidoo kale dalagyada kale ee laga beeri jiray wadamada Ruushka iyo Ukraine ee hadda la fasaxay. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.